بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal macaan, kusoo dhowow qisadeennii saddexaad, waana qiso mudan cibro qaadasho. Maalin maalmaha ka mid ah, nin Muslim ah oo saaran tariin ayaa waxaa u soo gashay haweeney ajnabiyad ah oo in badan oo jirkeeda ka mid ah ay muuqdaan mase ay bannaan yihiin. Markaas ninkii Muslimkii ahaa hoos buu eegay. Markaasa gabadhii way la yaabtay. Waa markii ugu horraysay ee qof uusan eegin. Waxay ogaan jirtay in badan in nimankay eegi jireen. Ninkii Muslimka hoos ayuu eegay. Gabadhii arrinkaas way ka xanaaqday, aad iyo aad bay ugu xanaaqday, walaal. Markaas kadib ay gabadhii la yaaban tahay ee aad iyo aad ula yaabtay, waxay ogaan jirtay in baabuur walba mase tariin walba markay soo korto in dadkoo dhan ay soo wada fiirin jireen. Ninkan Muslimka ayay la yaabtay oo aan marna fiirinayn. Mar walba waxay isku dayaysay inay cagaheeda dhulka gurgaraacdo mase dhaqdhaqaaq mase shanqar ay samayso sifa uu u soo fiiriyo. Siday arrintaasi ugu jirtay, waxaa la gaaray hoosteejadii tariinka ayaa la gaaray. Ninkii Muslimka ah wuu baxay, dabadeedna way ka daba baxday gabadhii, iyadoo doonayso cilladda jirta inay soo ogaato. Markaasaa way u dhawaaqday, waxay ugu dhawaaqday kelimadda "Hey." Markaas wuu istaagay, walaal. Haddana iyada ma fiirinaya ee maasha Allah hoostiis ayuu fiirinayaa, hadalkeedana wuu dhegaysanayaa. Markaasaa waxay ku dhahday, "Nin yahow, maxaa iga qaldan? Intee la'yahay?" ay dhahday. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay, "May, meel aad leedahay ma jirto. Maxaad ii fiirin waysay?" bay ku dhahday. Markaasaa wuxuu dhahay, "Walaashaydiyey, waan ku ixtiraamayaa. Aniga waxaan ahay nin Muslim ah. Waxaa la ii faray inaan indhahayga hoos aadiyo mase aan laabo. Waxaan ahay nin xaas leh. Marna liima oggolo inaan ajnabiyad jidhkeeda aan fiiriyo." Gabadha waa gabar aad iyo aad u qaaban, waana gaal gabadha. Marka arrinkaas markay ku dhahday, gabadhii way yaabtay. Waa ninkii ugu horreeyey hadalkaasi ku dhaho. Intaasoo sannadaad bay arrintaas soo samayn jirtay. Waa ninkii ugu horreeyey ee sas ku dhaho, "Aniga nin Muslim baa ahay, la iima bannaynin ninku ku dhaho," oo koowaad buu ahaa. Markaasaa gabadhii way la yaabtay, hadalkii ayaa saameeyey. Kadib "Lambarkii aad isii," bay dhahday. Lambarkii ayuu siiyey, way ka qoratay, way baxday. Gabadhii muddo kadib ay la soo hadashay. Waxay u sheegtay inay islaamtay oo muslimad ay tahay. Waxay u sheegtay in aan wax badan aan ku fikiri jiray waagaas inay hadda wax dhan ay zuuleen. Waxay u sheegtay in Islaamkii uu xoreeyey oo gabar xorriyad maanta ah oo xijaabka qaadanayso oo cabaayadii qaadanayso, jalaabiibtii weynaa qaadanayso inay tahay bay u sheegtay. Waxay u sheegtay oo kale in mar walba ay ahaan jirtay waay hore mid muraayadda hor istaagan mar walbo oo make up marsanayso, si maalintaas kasbigeeda uu u noqdo ay soo jiidato kumanaan qof oo rag ah mase boqolaal mase kontameeyo maalintiiba. Marka maanta waxay dhahday, "Wallaahi qalbigayga ayaa ii degan, qalbigii wuu ii degay, hadalkaadii saamayn buu igu yeeshay." Gabadhii meeshii bay ku islaamtay, walaal. Marka gabadhaasi maxaan kaga qaadanaynaa? In maxaa soo islaamay gabadhaasi? Ficilkii iyo qowlkii addoonkaasi, ninkaasi Muslimka ah ayay ku soo islaamtay. Marka waxaan kugu dhiirigelinayaa, walaalkaygiiyow, inaad mar walba ficilkaaga iyo qowlkaaga inuu diinteennaga Islaamku uu ku salaysnaado oo aad dad sifaan u soo jiidanno ajnabiyaasha, dadka kale oo gaalada naga ah, Kuwaas inaan soo jiidanno oo diinta Islaamka ay soo galaan. Gabadhii waxay noqotay gabar muslimad ah. Qisadani waxaa soo warinayo walaalkeenna ama daacigeenna, walaal Mufti Ismaaciil Menk. Waa daaci weyn oo maanta diinta Islaamka faafiyo. Qisadani waa qiso ku cibriqaadasho mudan, walaalayaal. Ilaahaynu wuxuu ku amrayaa: nin yahow, inaad hoos fiiriso, gabar yahay, inaad adna hoos fiiriso. Ha isdhihin ragga unbaa la dhahaye, adigana waa lagu dhahay. Raggii waxaa la dhahay: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Gabdhahan maxaa la dhahay? "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna." Ziinadaada inaadan muujin, farjigaaga inaad dhowrto, aad istirto, inaad hoos fiiriso. Ee qisadeenna aan walaalayaal aan isku dayno in walaalaha kale aa gaarsiino. Cibriqaadasha bay mudan tahay. Ee wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.